Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters in Islam everywhere and all Americans, all humanity. Hi, how are you in Africa, in Australia, in Europe, and also in America? Is it true that Donald J. Trump and Putin has agreed to destroy America politically, economically, socially, financially, and militarily? Do you think so? That's what I do believe. Do you have any proof? Of course we have. We have. Action is louder than the words through the actions of Donald J. Trump and Putin. Now, tonight or this morning, Putin and his people, Russians, are celebrating for, and they are investing millions of dollars to divide American people and to create civil wars in America. I'm not going to go in details because of I may become a target for Donald J. Trump. He may shoot me, kill me, go and commit assassinations against me. So I will stop there. Okay. Af Soomaali ayaynu ku hadlaynaa. Khiyaarta sharafta leh, meel kastoo aad ka joogtaan dunida daclada, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo inka salaamaya halka kan magaalada Dallas, gobolkaasi Texas, oo lagu gubay caawa magaalada tan aan joogo masjid la yirahdo Victoria Islamic Center, masaajidkaas oo dambas ka noqday. Walaalayaal, talooyinka iyo digniinta ku socota ummadda Soomaaliyeed waa mid kooban. Isbiruu wasaabiruu waraabituu. Sabra oo Ilaahay darti u sabra, ka dheeraada. Soomaalida waxay ku maamaadaa sir quraanjo, indho quraanjo iyo sir gaala midna lama arko. Waxaa la fiirinayaa inaad tihiin argagixiso run ah oo khatar ku ah Maraykan iyo in kale. Waa laydin dilahayaa, waa laydin dhacahayaa, waa laydin tarxiilahayaa, wax kastaa laydinku samaynayaa, sharciyada laydinka qaadanayaa. Ha ka qayb qaadanina mudaharaad, ha aadin aeroboor. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxaa laydin dhihi aeroboorkay gubahayeen. Ha tegin, ha ka qayb qaadan, ha aadin, ha u dhaqaaqin mudaharaad, ha aadin. Guryihiina jooga, masaajidyada u carara, Allah u carara. Fafiruu ila Allah, Allah jala jalaaluhu carara, meel kale ha u cararina. Ka carara gaalnimo oo u carara Allah daacadiisa, tawxiidka u carara, sunnada rasuulkeenna u carara calayhi salaatu wasalaam. Meel kale ha u cararayna haddii Ilahay kudmaayo. Rabbulcizati waljalaal. Soomaaliyey, adigoo mijo xunxun yo the most powerful nation in the world ay kaa cabsanaysaa. Trump baan seexan oo ku riyoonhaya Soomaali cayrsanaysa, dilaysa, dhacaysa, kufsanaysa, qarxinaysa, ku riyoonhay. Baqdin alla ku riday, argagax alla ku riday. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba baa alla yidhi subxana wa taala. We will cast terror into the hearts of the kuffar. I didn't say that. Cowardness is a mental disease. Scaring, fearing from the Somalis. The Somalis are danger to the most powerful nation in the world, America. What a coward is the leader and the president of United States of America, Donald J. Trump. He's scared from me now. Astaghfirullah. Fulay fulay dhalay haddii laa gudba xaar weynay tiradaa Soomaalidu. Waryaa, aan u fariistee. Waryaa, waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadii baa maryoolay ka baqaysa haddii Ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo saa u minja dhuudhuuban oo saas u haysan oo aan waxba ahayn oo qaxaya oo cararahaya oo xabsi walba ka buuxa oo layska tarxiilahayo oo meel walba gabdhahooda lagu kufsanahayo, iyo haddana laynka baqaya. Bal adduunka Ilahay, bal adu ka war.
Yaabka yaabkiisa, bal dad laga baqayo ayaga awoodda Alla siiyey aan u jeedin, bal ka warrama. Oreera dalkiina dhista oo Itoobiyaanka xunka dalkiina ka nadiifiya, ka nadiifiya najaasta, najaas u dhasho uraysa ka nadiifiya dalkiina. Hal mar gacmaha inta isqabsataan oo in allaale iyo inta magaca qabiilka ku shaqaysata oo qabiilka nagu qaybinaysa, war aan jibaaxno, aan marna warya haddii Ilahay kudmay, hal mar aan jeexno haddii Ilahay kudmay, aan jiirna kabigoodaba haddii Ilahay kudmay, mooryaanta iyo jirida iyo dayda kulligood aan jibaaxno haddii Ilahay kudmay, inta gacmaha isqabsano walaalowno annagoo qabiil kasta ah. Hordadii bay naga kiciyeen oo salal bay nagu rideen haddii Ilahay kudmay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay digniinteeda waxaa weeyaan actionka iyo reactionka aad samaysaan ayaa la fiirinaya. Waan seexan waaya, waa aamusay, waa iscaburiyey, waxa inaan ka baxaan rabay. Haddana maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waa qaacido caama. Wixii waajibkii uusan dhammaystirmaynin la'aantiis waa waajib. Inaan arrintan sheego waajib weeyo. Soomaaliyey, dalka Maraykanka Soomaalida joogta gaar ahaan, mudaaharaad ha ka qayb qaadan, rabshad ha ka qayb qaadan, ha tegin. Waa lagu sawirahayaa, kaamira laguu qabanayaa, magacagaa la qoranahayaa, dabagalka iyo hangashta iyo NSta iyo military iyo police kulligood rikoorkay ku gashanayaan. Ha tegin, ha ka qayb qaadan. Awal baan idiin digay, shalay baan idiin digay, oo daraad baan idiin digay. Niman tuug ah oo jawaasiis ah oo khaniisiin ah haddii Ilahay kidmahayo yaa magiciinni dilay oo magiciinni ku shaqaysta oo meel daran idin geeya oo kaalaya doorasho ka qayb qaata idin dhaha oo xagga u foodgareeya idin dhaha. Doorasho dambe ha ka qayb qaadanina, gaalaha ciriiriinina, kuraastooda u daaya, siyaasadooda u daaya, maamulkooda u daaya, dantiinna garta. Dalkan aad soo gasheen nabad ku jooga oo xalaal ku jooga oo shaqooyinkiinna aada oo guryihiinna jooga oo masaajidyadiinna aada oo carruurtiinna tarbiyaysta oo haweenkiinna ka warhaya oo midooba oo qabyaaladda iyo qurunka aad derbiyada la fadhidaan annagoo ree hebelah ree hebelah iska joojiye, joojiye oo dantiinna garta. Anigu intaasaan idin leeyahay. Waxaa weeyaan Trump waxaa weeyaan khayr weeye, ha cabsanina. Trump waa khayr, ha baasaysanina, daaya, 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 shib dhahaa dila. Dhaaf, intaasaan idin iri. Laakiin waxa aan idinka rabo waa hal qodob. Rag baa idinkugu yeerahaya mudaharaad, boorar, cambaarayn, nacalad. Ha ka qayb qaadanina. Soomaali xalaal haddaad tihiin. Gaala ayadaa isku jabinay. Putin baaba shaqaysanahaya, Putin ayaa shaqaysanaya. Putin miyaa la dhahaa? Baa hadda laga dabaaldega. Ruush baa laga dabaaldegahayaa, Ruush baa dabaaldegahaya. Ruush baa dabaaldegahaya, shacabkii Ruushkaa dabaaldegahaya. Waa burburinaynaa buu yidhi Maraykan, dhaqaalihiisa, militarigiisa, siyaasaddiisa, gebigiisaba huf haf baan ka dhigaynaa buu yidhi. Civil war baan ka bilaabaynaa buu yidhi. That is the plan of Russia. They said we are investing billions of dollars to start and begin civil wars in United States of America. How? Yes. All the signs. We see all the signs. And I don't even, maybe I don't have to speak. I don't have freedom of speech. I may be shot if I speak the truth now. Therefore, I will not speak out. I will control and watch my tongue because I am not safe. I can die any minute. I can be shot by the supporters of so and so.
Simple. But because this is my second country, I'm worried about the danger that is facing. And this is the beginning. We will see a lot of chaos. We will see a lot of hate between amongst the American people. We will see a lot of division. We will see a lot of crimes. The crimes will go up. Based on race, based on religion. Tonight here in Dallas, here, I'm in Texas, Dallas here. They just burned down a masjid. It totally burned because it is a mosque after hours of the speech of Donald J. Trump. So I'm not going to talk about J. Donald Trump because I may become a target. I may be shot. I may be poisoned. I may be assassinated. So I will keep quiet. Thank you, Mr. Trump. Thank you, sir. Yes. Okay. Let me speak just in Somali. Walaalayaal, ha ka qayb qaadanin mudaharaad. Ma rabin waxaan inaan galo, ma rabin inaan galo, inaan ka hadla ma rabin. Soomaali maryooley, siyaasad ma rabin, laakiin waxaan arkay dad lekaalaya soo baxa, xaggana halow halow haysta, halow halowgii gaaladan haysta oo gaalada ku xiran, oo gaalada ku xiran. Sawirkaagaa la qaadahaya, gabar yahay, adoo xijaaban, adoo khimaar qaba, wiil yahow. Ninka jaajuuska asaga waa iska dawaa la ogyahay already, sawirkiisa wixiisa waa la haysta, adaa lagu sawiran. Wallaahi baasaboor kastoo aad haysato oo Maraykana, it's nothing haddii Ilahay kudmo. Inta lagu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, inta lagaa qaado yaa gebigaagaba haddii Ilahay kudmo meel daran lagaa tuuray haddii Ilahay kudmay. Waxaan ku leeyahay, baasaboor ama haysa ama haysanin, waryaa, Soomaali baad. Waxaa la cayrsanayana waa sinjiga Soomaali, waryaa, haddii Ilahay kudmay. Maxaa yeele Soomaali wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Idan sabra. Walanabluwannakum, Allah baa yidhi, waa idin imtixaamaynaa, bishayin min alkhawfi, cabsi baan idinku imtixaamaynaa, waljuuci, gaajo, wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, nuqsaan ku timaada, kuwii aad jeclayd baa lagaa qaadayaa, dhimanaya, xoolihii baa yaraanaya, beerihii baa yaraanaya oo abaar baa dhacaysa, gaajo iyo cabsi dadkeenni iyo dalkeennii bay haysata. Kama laa bani taas Ilaahay Allah bay leeyihiin. Waxaan ka naxsanahay oo aan weligay ka naxsanaa nimanka inta Maraykan jooga ama Yurub jooga, hooyadiis gubahaya, dalkiisa gubahaya, dadkiisa qixinahaya. Ilaahay Taraaminku salid kuwaasow haddaad toobad keeni weydaan. Taraam iyo Jaraam iyo James, Ilaahay inku sallid haddaad ka toobad keeni weydaan. Taraam iyo Jaraam iyo Baraam, Alla inku sallid haddaad toobad keeni weydaan. Ka daaya dalkiina aad gubaysaan. Qurba joogay, kuwa qurba joogtoo dalkoodii gubaya oo magac qabiil ku gubaya oo qaybin ku gubaya oo colaad ku gubaya oo kala qaybin ku gubaya, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Rabbi ka yaaba. Rabbulcizati waljalaal waa idin jeedaa, waa idin arkahaya, waa idin maqlayaa. Maxay galabsatay Muqdisho? Maxaa loo qarxinayaa Muqdisho? Muxuu galabsaday Afgooye? Maxay galabsatay Balcad? Maxay galabsatay Jawhar? Maxay galabsatay shacabka maaragtay Marka? Maxay galabsadeen shacabka Baraawa? Maxay galabsadeen shacabka Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo? Shacabka haddii Ilaahay ku idmaayo Afmadow maxay galabsadeen? Ya shacabka Kudhaa maxay galabsadeen? Shacabka Bayxaani ama Beerxaani iyo Kismaayo maxay galabsadeen? Yaa Allah, shacabka Bu'aale maxay galabsadeen?
Shacabka Ceelwaq maxay galabsadeen? Shacabka Buulaxaaw iyo Doolow iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Yeed iyo Buurxakabo iyo Xudur maxay galabsadeen? Iyo Luuq. Shacabka Gaalkacyo maxay galabsadeen? Shacabka Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo maxay galabsadeen? Shacabkii, shacabka Caabudwaqa maxay galabsadeen? Kuwa Balanbal iyo Ceelbuur iyo Gurceel iyo Matabaa iyo Beledweyne iyo Dhusamareeb maxay galabsadeen? Ii sheega, maxay galabsadeen? Shacabka Goda iyo Qallaafa iyo Harar iyo Hawaash iyo Hargeysa iyo Burco iyo Qandala iyo Xaafuun iyo Ceergaabo iyo Lascaanood maxay galabsadeen? Bal ii sheega. Shacabka Soomaaliyeed ee maskiinka muxuu galabsaday? Bal ii sheega, muxuu galabsaday? Waayaad u qixinaysaan qurba joogay, kuwa dagaalka hurinayow, kuwa qabyaaladda hurinayow iyo kuwa dalkii joogo qurbaha inta ka tagay baasaboorada haysto, anoo meel walbaanoo madaxweyne iyo ku-xigeenka wada sheeganaya, iyo qurba joogta sekreteriga iyo xoghaynta u ah oo dadkii isku dirahaya, abaar colaad abuurahaya, Amxaara iyo kuka iyo hogaaminahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aqalka sare, aqalka dhexe, aqalka hoose, aqalka beesha hebla, beesha kan, beesha keer, beesha kaas, beesha kan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel walba qaxooti baa dhooban Soomaaliyeed. Markaasaa gabdhihii la kufsanaya, If iyo Xagar Dheer iyo tii kale iyo tii kale, Nairobi salkeeda, Islii, Addis Ababa, meel walba, Zambiya iyo Mozambique, Koonfur Afrika, wiilashii Soomaaliyeed baa lagu qowracaya, guryaha lagu gubaya, gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu kufsanaya, dukaamada lagu gubahaya. Libiya iyo magafa iyo warkiisa iyo qaraankiisa igada. Yeman waxaa ka taagan, Imaaraadka ha sheegin, Sacuudiga warkeeda daa, Griiga warkiisa iska daa, xeebaha Maalta ha sheegin, Ruushka iyo Siberia warkeeda dhaaf, Eshiya iyo Hindiya iyo haddii Ilaahay ku idmaayo ilaa iyo Aasiya, Karibiyaanka, meel walba. Caawana ayraboorradii Soomaali baa ka buuxda iyo xabsiyad iyo Maraykan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii kalena cabsi bay ku noosha. Waryaara, awalaa yarawun أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. War ma wayna u jeedin? Ma wayna dhug lahayn? Ma wayna caqli lahayn? Ma wayna garasho lahayn? Ma wayna u jeedin sanad kasta in mar ama laba jeer la fidnaynayo, bala iyo baas ku dhacayo, imtixaan ku dhacayso, cabsi ku dhacayso, xabsi ku dhacayo, cayrsi ku dhacayo, dagaal ku dhacayo, qax ku dhacayo, barakac? Ma waynan u jeedin? Uma laa yatuubuun, oo deedna aysan toobad keenayn. War maan toobad keeno? War maan toobad keeno? Walaa hum yadakaruun, oo haddana aysan waansamaynin. War maan Allah xasuusanna subxaanahu jala jalaaluhu, maan xasuusanna Soomaaliyey? Ya walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, cabsi baan idinku imtixaaminaa wallahi baa la yidhi, waljuuci gaajo, wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, iyo in laynka nusqaamiyo. Maxaa laynka nusqaaminayaa? Xoolihii, beerihii, nafti. Kabacdina Allah wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, u bishaaree adkaystayaalka, u bishaaree. Soomaaliyay, adkaystayaal noqda walaalayaal, deedna bishaaraysta. Haddaad adkaystayaal noqotaan, bishaaraysta Soomaaliyay walaalayaal. Wabashir asaabiriin, Allah baa yidhi, u bishaaree adkaystayaalka, kuwa ku adkaysta daacada Ilaahay, ku adkaysta salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo waalidkoo baari loo noqdo iyo qaraabo loo xiriiriyo iyo maskiin iyo agoon iyo socoto la dhowro, kuwa u baariya, kuwa maaragtay daacada Alla ku toosan, wixii Alla faray, shirki iyo khuraafaad iyo bidca ka dheer.
Kuwa walaalnimada xoojiyey, kuwa qabyaalad iyo dil iyo xaaraan iyo zino iyo khamro iyo been iyo isku dir iyo nacayb iyo balaayo iyo jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo ka dheeraaday, xumaan oo dhan kuwa ka dheeraaday. Ya Allah, ya Rabbi irxam ummata Muxamed, ya Rabbi irxam ummata Muxamed, ya Allah irxam ummata Muxamed, ya Allah irxam ummata Muxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wabashir asaabiriin baa la yidhi, walaalayaal, u bishaare adkaysayaalka, aladiina idaa asaabathum, kuwa marka musiiba ku dhacdo, qaaluu, waxay dhahaan: "Innaa lilah, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun." Annaga Allah ayaana leh, cid kalena ma lahan. Wallahi busa cid kalena lahayn, wallahi manse ku dheeflana lahayn. Allah baana le, cid kalena ma lahan. Wallahi aladii laa ilaaha hayruh, isagaana leh. Maxaa yeelay isagaana abuuray, isaga keliyaana arsaaqa, midkaan ka baqaynana asagaa iskale. Hadda Ilaahay ku idmaayo, bashar bani aadama weeye, 5 kiilo xaara xambaarsan, see uga baqdaan marka, walaalayaal? Wallahi idinkaa laynka baqayaa, Soomaali maryooleeyey. Wallahi idinkaa laynka baqayaa, wallahi idinkaa laynka baqayaa. Waryaala, idinkaa laynka baqaya. Magicin jire walaalooba, war gacmaha isqabsada oo Etoobiya jibaaxa oo Kenya jibaaxa oo Uganda jibaaxa, Africa o dhan gacanta ku dhiga. Waryaala, idinkaa laynka baqayaa. Dowladda ugu xooga badnay iyo tii ugu xooga yara idinka maryoolay, kuwaas cagcad bay ka baqayaan. Wallahi aladii laa ilaaha hayruh. Waryaala, ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. Annaga saa nolo ka baqayaan laleeyahay ciidan ma dhisan karno oo military ma dhisan karno oo geesiyaal ma noqon karno oo hub ma qaadan karno oo waxba ma noqon karno. Hubkii baa nala ka qaaday ya. Markaasaa la yidhi Ugandhays baa gabadha kuu waardiyeyne oo xaaska kuu waardiyeyn, carruurta madaxweynaha Ugandhays baa waardiyeyn, xaaska madaxweynaha Ugandhays baa, Burundays baa waardiyeyn, midka ra-iisul wasaaraha waxaa waardiyeynaya Ugandhays iyo Etoobiyaan baa waardiyeyn. Ha haddii Ilaahay ku idmaayo, idinku waa isdilaysaan, waa laydin kala waardiyeynaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Xildhibaankii iyo wasiirkii iyo kii baarlamaanka iyo kii aqalka sare iyo aqalka hoose Ugandhays bay ku hoos jiraan caawa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayga Soomaaliyeed oo Islaamka ah ee Muslimka ah ee xalaasha ah ee damiirka leh, culimo iyo caamaba, waxaan ugu baaqayaa dalka Allah wuxuuna siiyey ugu barwaaqada badan oo ugu hodansan oo ugu qanisan oo ugu hawo fiican. Xoole Allana siiyey caalamku aysa haysan. Ilaahay geel iyo ari iyo lo' buuna siiyey, Ilaahay webiyaal buuna siiyey, Ilaahay beeruuna siiyey, Ilaahay kalluun buuna siiyey, Ilaahay wuxuuna siiyey wax walbuuna siiyey, Ilaahay carro fiican iyo dhoobe iyo bataax buuna siiyey, Ilaahay dhir iyo adduunka aan laga helin buuna siiyey, xeebta ugu dheer Afrika iyo adduunka Ilaahayna siiyey. War maxaa naga maqan? Waataakum min kulli maa sa'altumuuh. Barwaaqo kastoo Allah aad warsataan waa idin siiye Alla yidhi. War maxaan isu diriraynaa? War maxaan isu dilaynaa? War maxaan isu cayrsanaynaa? War maxaan isu bililqaysanaynaa? War maxaan isu kufsanaynaa? War maxaan isu jaajuusaynaa? War maxaan, war maxaan, war maxaan dalkeenni u dhisan laanahay? War intii xalaashahayd aaway? God baa lagu riday, waa carareen, waa qaxeen, meel daran bay ka dhaceen. Yaa gaalaa dalkanagii gubayse. Markaasaa gaalo annaga meel walba noo diidi. Gaalaa dalkanagii soo gubtay, beesha caalamkaa gubtay Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, beesha caalamkaa gubtay Soomaaliya. Reer Yurub baana gubay oo waxaana gubay, haddii Ilaahay ku idmahaya, maafiyo Maraykanaa gubtay oo waxaa gubtay Ruush baa gubay oo waxaa gubay na qaxiyey oo silcana baday. Waa haddii gaalo oo dhan baa, Yuhuud baana gubtay, wallaahi, Kristaan, haddii Ilahay ku idmahayo. Markaasaa annagii caawa meel walba Carab iyo cajamba xabsiya naga buuxisa, haddii Ilahay ku idmahayo, xabsiya naga buuxisa. Hubka sawka ay dhiibeen. Gaalka madow baa hubka idiin haynaya la yiri. Kiristaanka Ugandhays kiristaana, Kenyaati kiristaana, Etoobiyaan kiristaana, hubka idiin qaada. Idinku Muslim baa tihiin, argagixisaa tihiin, hub la idinma ogola idinka haddii Ilahay kudmay. Dalkiinana ma lihidin idinku, dowladna ma dhisan kartaan haddii Ilahay kudmay. Saasaana la yiri haddii Ilahay kudmay. Walaalayaal, waxba yaysa jidbadayla tagin. Laba qodob baan usoo noqonayaa. Midaan ah dadka criminalka ah oo la tarxiilay aan inkala hadlo. Intaana taa een kala hadlin, waxaan idin leeyahay sabra. Ha rumaysanin tuug tuug dhalay oo jaajuusa oo kugu yeeraya mudaharaad. Ha ka qayb qaadan mudaharaad, sawirkaagaa la qaadan. Waxaa la fiirinayaa sir gaalo iyo indho quraajo midna lama arko.
Waxaa la fiirinayaa caqligaaga, saad u dhaqantaan baa la fiirinayaa, waxaad samaysaan baa la fiirinayaa. Waxaa laydiin arkayaaba khatartii dalka ahaydba hadda inaad tihiin baa la arkayaa iyo in kale. Sabra, shacab fiican noqda, muwaadiniin fiican noqda, wax kastoo shaki idiin keenaya ka dheeraada, masaajida Ilaahay gala, Allah u carara, diinta u carara. Gaal ha u dacwoonina, oo nina ha u dacwoonina, oo hay-ad ha u dacwoonina, oo lawyer ha u dacwoonina, ninna ha u dacwoonina. Rabbulcizati waljalaal u carara, toobad keena, istikfaarsada. Intiina tuulo walba joogta iyo magaalo walba, haddaad ismuu yani xaqa muujisaan oo xijaabka muujisaan oo diinta muujisaan oo aadaanka muujisaan oo Allah u carartaan oo shacabkiina sabirsiisaan oo isbiruu wasaabiruu tiraahdaan, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu waad liibaanaysaan. Laakiin afar tuug oo jawaasiis ah hadday jeebka idin gashato oo idinka baayac mushtarto oo haddii Ilaahay idinku idmaayo, walaalayaal, idin gataan, Dimuqraadina idinka gataan, Republicanna idinka gataan, markaasaa hoogiin gala. Weligay waxaan ka digahayay oo aan idin lahaa: warar dimuqraadiya wax la yidhahda caalamkan kama jirto, war xorriyatul qowl kama jirto, war xorriyatu diin laysuma ogola, war gaalnimaa lagu ogolyahay keliya. War madaxweynaha waad maqasheen Trump inuu yidhi kiristaanka ninkii gaal noqda waa soo keenaynaa, gaal gaal dhalay ninkii halka kiristaana dalkan waa imaanhaya. Idan maxay tahay risaalada kugu socota iyo fariinta kugu socota? Gaalooba intiina halkan joogta oog idinkune gaalo noqda, gaalo gaalo dhashay noqda haddii Ilaahay ku idmahayo. Markaasaad muwaadin fiican noqonaysaa, markaasaa tarxiilka lagaa daynaya, markaasaa lagu salaamahaya. Laakiin hadda mara ku dheg baa tahayo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi yaad ku dheganta, gaal waa inaad noqota. قال الله تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. That's what Allah said. I didn't say. Allah said. The Christian, the Jewish, and the Christians will never ever bless you until and unless you follow their way, unless you become a kafir like them, unless you disbelieve and reject and leave the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. Gaal gaal dhalay markaad noqotid bay raalli kaa noqonaysaa. Jahannamaadna gelaysaa. Wa bi'sa alqaraar. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Gaala waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen oo kale. Ujeeddadu waa intaas, inaad gaal noqotid haddii Ilahay ku idmaayo. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaala ka zuuli mayso inay idin dilayso, inay idin cayrsanayso, idan idin cagajuglaynayso, idan idin kufsanayso, ilaa ay diintiina idinka celiyaan. Ujeeddadu adiga maahan, qoloftaadaan maahan, adiga iyo caruurtaada iyo haweentaada iyo xaaskaagu gaala noqda weeyaan. That is the point. Gaalnimo diyaar ma u tahay, adeer? Kuwa xataa inta gaaloobay yaa weli madax laga sii toogtay. Soomaali maadaama uu yahay jismigiisii ilaa waxaa la waayay Soomaali gaal xalaal u ah baa la waayay, gaal xalaal ah baa la waayay oo Soomaaliya waa la waayey. Talyaaniga ayaa 91-kii iyo kuwaa soo qaxay, say dhahan gaalaan ah, saa kiniisadaa lagu gura, saa badar la siiye, saa hadhowtaa Bibleka loo akhriyey. Qisadii Muuse laga sheekeeya waa aamusan yihiin, tii Yuusuf baa laga sheekeeya waa aamusan yihiin, tii Luut baa laga sheekeeya waa aamusan yihiin, tii Ibraahim baa laga sheekeeya waa aamusan yihiin, tii Nuux baa laga sheekeeya waa aamusan yihiin, tii Aadam baa laga sheekeeya waa aamusan yihiin. Muxamed markii lasoo hadal qaaday sala Allahu calayhi wasalam baa kiniisadii halmaris la gariirta. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, Muxamadun rasuulullah yaa ka yartay meeshii. Sala Allahu calayhi wasalam. Waa dadkii gaalada ahaa deertaan yaa salliga nebiga yaa shahaadadii iyo tawxiidkii qabsaday. Kuwo kalena waxay heleen gaaladii ayagoo luqluq ku tukanay. Allahu akbar, samica Allahu liman xamid, Allahu akbar, samica Allahu liman, ashhadu an laa ilaha taxiyaat, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammad ku haya. Yaa salaam! Gaaladiiba aragtay haddii Ilahay ku idmahay, walaalayaal. Gaaladiibaa ogaatay dadkan diintu jismiga inuu ka galay, laga furfuri karin, diintu jismiga ka gashay. Xataa kii gaal dhaha gaal baanahay maalin iyo laba iyo saddex iyo yaa haddii Ilaahay ku idmahayo waa soo noqdaan, waa soo noqdaan. Ma dheera, ma foga, ma foga, yaa ma foga. Gaal kastoo iska dhigo hunguri baa wada, way ogtahay gaaladu waaye.
Waaye gaal xalaala Soomaaliyeed waaye haddii la kidmahayo waa waayeen. Marka walaalayaal, diintiina ku dhega, xaqa ku dhega, ku sugnaada diinta xaqaabaad haysataan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Yaa diinta xaqa ah Allah jala jalaaluhu baa Qur-aanka noogu diinta xaqa waa diinta Islaamka. Diinta Islaamku waa diintii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa diintii Nabi Ciise, waa diintii calayhi salaam, waa diintii Nabi Muuse iyo Nabi walaalkiis Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, waa diintii haddii Ilahay Nabi Ibraahim iyo labadiisii wiil ee Ismaaciil iyo Isxaaq, waa diintii maaragtay Yacquub, waa diintii maaragtay 12 asbaatan sida Yuusuf iyo kuwii lamidka ahaa, waa diintii Zakariya iyo maaragtay wiilkiisa Yaxya. Waa laba nebi, labadaba Yahuud baa dishay. Waqatlihim alambiyaa, dilka ay dilahayeen nebiyaalkii ay dileen, laakiin Ciise maysan dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, maysan dilin mana salbinin, walaakin shubbiha lahum, waa mid u eg bay inta meesha ka soo qabsadeen bay dileen. Xataa waxay ku leeyihiin they could not find his tomb, ha qabrigiisi iyo raadkiisi iyo lamaba helin ba hadii lamaba arkin bay kuleeyihin. Hadii kudmay lamaba helin ba oo 3 maalmood buu dead ahaayo, kabacdi haddana waa soo bax. Ilaah dhimanahaya waa yaabka yaabkiisa, Ilaah baktinahaya waa yaabka yaabkiisa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalka Soomaaliya la yidhaahdo waa dalka ugu taajirsan, waa dalka ugu hodansan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxaa la gaari doonaa maalin kuwa baasaboorkan haysta ay baasaboorka Soomaaliya fayl usoo galaan. Waxaan idinka codsanayaa, Allah baana idinku dhaarinayaa, cashar noo dhiman iyo caqli noo dhiman iyo cibrad noo dhiman ma jirto. Walaalayaal, aan walaalowno. Beesha caalamka nacalad ha ku dhacdo, United Nation nacalad ha ku dhacdo, reer Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari nacalad ha ku dhacdo. Waa gaalo gaalo dhashay oo dhaxanlaawayaal ah oo qaatiliin ah oo fajara ah oo fasaqa ah oo malcuuniin ah fi Altawraati walinjiili waalqur'aan. Idan maxaa la inooga baahan yahay? Kitaabka Ilahay boorka aan ka jafno, Qur-aanka Ilahay aan qabsanno, sunnada Rasuulkeena aan qabsanno, aan ku mintidno, mintid aan ku noqonno, mintid aan ku noqonno Qur-aanka iyo sunnada. Cadduu calayha binnawaajid, sidii uu yidhi Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaws dambeedka ku qaniina haddii Ilahay kudmaayo. Asalka aan raacno, al aslayn baa la dhahaa Qur-aanka iyo sunnada. Asal raac aynu noqonno walaalayaal, sharaf weeye. Asal raac aynu noqono, mintid xaqa aynu ku mintidno, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi aan ku mintidno, sida Allaba uu yiri: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslim ah mooye, wax kale ha dhimanina. Aayad kale: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiin ah mooye si kale ha ku dhimanna, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Maxaa yeele waa diinta xaqa. Waa uu yeeraynaa caalamka, caalamka u kaalaya xaqa. Taraamow, xaqa u kaalay, raaxa qalbigaagaad heshide, deganaansho aad heshide, nabadgelyo aad heshide. Aslim taslim baan ku leeyahay Taraamow, war muslin aad nabadgelyo heshide. Peace of mind baan kugu yeerayaa. Come on to peace of mind, Mr. J Trump. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Aakhirane Allah is inviting you to the house of peace, the house of peace, the heaven. If you believe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, Mr. Trump, you will go to heaven, paradise with the messengers and the righteous people. Xaqa marka walaalayaal, diintiina ku dhega, ha cabsanina gaal urahaya oo AIDS qaba oo 5 kiilo xaara xambaarsan, 5 kiilo oo xaara xambaarsan, oo khamriyo caba oo khaniis ah oo doofaarka cuna haddii Ilahay ku oo dayuuth naagtiisa hortiisa lagu fulayo. Ha ka cabsanina. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha ka cabsanina ee aniga Allah jala jalaaluhu iga cabsada. Soomaalida shanta qaaradood waxaan ugu yeerayaa geesi inay noqdaan. Soomaalida shanta qaaradood waxaan ugu yeerayaa halye inay noqdaan. Xaqeenna oo aan u istaagno maaha mudaharaad, xaqeenna oo aan u istaagno oo difaacano maaha haddii Ilahay kudma faraho la taagtaago. Xaqeennu waxaa weeyaan inaynu dalkeenni dhisanno. Kuwa mooryaanta ah, kuwa jirida ah, kuwa daydayga ah, kuwa qurba joogta ka yimid, baasaboorada shisheeye wata, inaynu wadada cadqaadsiino, inaynu la xarbinno kuwa gaalada noo soo hogaaminaya, dariska ama dhan malcuuniinta Etoobiya Kenya iyo Uganda, inaynu xariga maaragtay, inaynu hooyooyinku hubka qaataan, inay dumarku hubka qaataan, in dhalinyaradu hubka qaataan, in culummadu hubka qaadato, in odayaashu hubka qaataan, in difaac la galo, dalka laga xoreeya mujrimiinta, xildhibaanka tuugga ah, wasiirka tuugga ah, madaxweynaha tuugga ah, kulligood aynu qabqabanno. Qabiil walba tuuggiisa qabto, qabiil walba tuuggiisa qabto, qabiil walba mujrimkiisa qabto, qabiil walba dambiilihiisa qabto. Soomaaliya dhidibada loo taago, gacmaha la isqabsado, shacabka uu asjeclay, shacabka uu halmar istaago, uu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi uu istaago, uu danta uu istaago, uu maatadad Soomaaliya difaaco. Waryaala, difaaca loo baahan yahay. Awa raggii Soomaaliyeed? Taasaa loo baahan yahay. Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, sokeeyaynu nahay. Waa dhammaaday xilligii Etoobiya hubka sokaaya dhiibi jirtay. Waa dhammaaday xilligii Kenya aan soo horkici jirnay. Waa dhammaaday xilligii ree hebel xagga lagu xiran jiray, ree hebelna qolka kale lagu xiran jiray. Waa dhammaatay xilligii tuulo tuulo iyo degmo degmana loo kala jarjari jiray. Waa dhammaatay xilligii maaragtay qolo qolona loo qaybin jiray. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha inay istaagto, inay istaagto, inay fadhiga ka kacdo, inay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi u istaagto. Annaga diinta Islaamku waxayna soo gaartay magaalada Madiina intaysan gaarin bayna soo gaartay. Annagaa qaadanay, qanaaca ku qanacday. Dalkanaga hooyo hal gaal caawa Soomaaliya ma jooga. Kuwa shacabka Soomaaliyeed gaalay siinaya, kuwa shacabka Soomaaliyeed gaalay siinaya oo masaakiinta qarxinahaya, ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala baan leenahay. Ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. Kaalaya heshiis qaata, kaalaya nabad qaata, dadkiina soo dhex gala, hooyooyinkiina ha dilinina, dadkiina ha dilinina, hoteelada ha qarxinina, masaajidyada ha qarxinina, ayraboorada ha qarxinina. Dalkaas nabadgeliyo, Ilaahay ka yaaba. Kenya wataa, waa idin dhowda, orda aada. Etoobiya orda aada, Uganda orda aada, gaala qurulay aada. Maxaad Soomaali ka rabtaan? Maxaad Soomaali idin daba dhigay? Ma wiinaan Muslim ahayn? Almuslimu akhulmuslim, soo maaha? Qofka muslimka qofka kale muslimka walaalkiis weeye. Qofka muslimka qofka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu xaaraan bay ka tahay, soo maahan? Soo Ilaahay ma xaaraantinimay in qof muslima la dilo? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa dadka laynayo Allah ha idin fadeexeeyo, toobadda Allah idin waafajiyo, oo khayrka Allah idin waafajiyo, oo wanaagga Allah idin waafajiyo. Haddaad diidaanne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bale idin wareerisa iyo baas idin wareerisa Allah idin keeno, hun hulf iyo qaraban Allah idinka dhigay kuwa dadka laynayo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa gaalada soo hogaaminaya Allah idin hanuunsho. Haddaad diidaanna, bale iyo baas Allah idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa ummadda Soomaaliyeed ee maskiinka ah qurbaha ku jaajuusaya oo dalkii ku jaajuusaya oo shanta dacal qaarado adduunka ku jaajuusaya, hanuun Allah idin siiyo. Haddaad diidaanna, cuquba iyo calaama Allah idinka muujiyo. Guriba iyo gablan Allah idin dhigo, cuquba iyo calaama Allah idinka muujiyo, cuquba iyo calaama Allah idinka muujiyo. Kuwa shacabka Soomaaliya dhibaateeyey oo hooyooyinka dhibaateeyey oo masaakiinta dhibaateeyey oo culimmada dhibaateeyey oo dal diinta Ilaahay dhibaateeyey oo kooxa kooxa u qaybinahaya oo urdiimad u qaybinahaya oo qabiilka u qaybinahaya, hanuun Allah idin sii. Haddii kalena bale idin wareerisa Allah idin keeno. Hal la midooba sida Ilaahayna faray. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Alla yiri. War hal la midoobo oo gacmaha la isqabsado oo Islaamka ha la muujiyo oo xijaabka yaan la tuurin oo diinta yaan laga cararin oo masaajidada ha la buuxsho oo kitaabka Qur-aanka ha lagu dhego oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah ha lagu dhego, Muxamadun rasuulullah. Riwaayadaha ka carara oo boycott ku sameeya, cunaqabatayn ku sameeya, shaneemooyinka ha aadina, meel daran iyo madxaf ha aadinina, shiishad iyo qurur ha aadinina, meel daran ha aadinina. Ilaah iyo tawxiidkiisa qabsada. Waxaa kuu soo hartay, waxaan arkahaya dad u mudaharaadaya waana la tarxiilay. Okay, oo yaa la tarxiilay? Criminalskii xabsiyada ka buuxay baa la tarxiilay. Okay, su-aal baan idin weydiinahayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Soomaali gangs baa loo sameeyey Canada iyo Maraykan ba haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana sameeyey hay-ada caalamiyaa sameeyey, kas baana loo sameeyey. Raggii waa la qabqabtay, Soomaaliya loo diray. Dadkaa la diray waa dhowr qaybood. Kuwo waa kuwo la iska diray, kuwana mission baa loo diray ama jaajuusnimo ama wax lamid ha ahaato. Kuwana markay tagaan, haddii Ilahay ku idmahayo, meelahaas Gaalada ku agdhowday ku biirayaan haddii Ilahay ku idmayo. Kuwana waa kuwa dalkii qarribi doona, ama dil ama dhac ama maafiya noqda, ama haddii Ilahay ku idmayo Brigate Rossa noqda, ama cudurro qaba haddii Ilahay ku idmayo oo AIDS ka faafiya. Waxaan idin leeyahay, jaaliyad walba oo Soomaaliyeed, dhallinyarada ha lagu dadaalo oo diinta Islaamka ha la faafiyo oo Qur-aanka ha laga baro ilmaha oo tawxiidka carruurta ha la baro oo waxbarasho free ah ha heleen oo macallimiinta Qur-aanka mushaar fiican ha la siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ilaahu waa gaarsiiyey, Ilaahu waa gaarsiiyey ragga masaajidyada qaabqablayaalka ka ah. Masaajidyadu free education waa in laga dhigo. Hooyadii baxsan karta $20 ama $10, Ilaahay khayr ha siiyo. Lacag la-aan ma jirto, masaajidada lacag waa laga guraa. Hooyada aan maaragtay qurbaha joogtay ee dugsiga Qur-aanka bixin karin, lacag free ah waa inay ku dhigataa dugsiga. Ayadaa dhisatay masaajidka iyo meesha ayadaa dhisatay. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Ilmihii markii hooyadii gurigii ku celiso oo filim ay daawadaan 9 saacadood oo khaniis iyo kaniisad iyo balaayo iyo Bible uu daawado iyo niiko iyo zino, maxaad ka sugaysaa? Xabsi buu geli, waxbuu kufsan, waxbuu dhicin, waxbuu dilin, waxii uu arkay buu ku tarbiyaysmin. War Ilaahay ha looga boqo carruurta Soomaaliyed ee qurbaha joogta. War waxbarasho free iyo carruurta ha la siiyo. War ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala. War xoolahan waad ka dhimanaysaan, war god baad ka gelaysaan. War wallaahi aladii laa ilaaha hayru, xoolahan waad ka dhimanaysaan. Qof walbaba Ilahay uga baqa shacabkan miskiinka ah. Ugu dambayntii, ugu dambaynna maahna, walaalayaal, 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 Ilaahay darti baan idin jecla ya Ilaahay darti baan idin jecla. Gaal gaal dhalay oo khaniis khaniis dhalay ah oo 5 kiilo oo xaara ka buuxda ha ka baqin inaad Ilaahay kidmaayo. Qalbigaaga Allah sii, nafta Allah baa ku gashay, Allah baana kaa bixinaya. Risqigaaga waa qoran yahay, risqigaaga cidna ma cunayso, mana dhimanaysid adigoo cuna luqmadaadii ugu dambeeyey, cayshka ugu dambeeyey maahana, wallaahi baadan dhimanaynin. Walan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha. Naf dhiman mayso ilaa luqmadii ugu dambaysay ay liqdo. Walaalayaal, wallaahi ma dhimanayso, wallaahi ma dhimanayso, wallaahi ma dhimanayso, wallaahi ma dhimanayso. Ugu dambayn, ugu dambaynna maahane, waxa aan haddana ugu dhacaya Soomaaliyey waa mirihii aan beeranay baa noo soo baxay. Yaa idinku watay Soomaaliyey? Saf dhaadheer waa idinkii galahayay dimuqraadi, xisbiga dimuqraadiga, dimuqraadi. Yaa idin yiri laba khaniis u kala hiiliya? Yaa idin yidhi laba gaal u kala hiiliya? Yaa idin yidhi laba gaal la kala safta? Yaa idin yidhi laba gaal kala jeclada? Soo maaha soo tuug mujrimiin ah oo kabalaadara ah oo magaalooyinka caasimadaha idiin fadhiya inkuma shaqaystaan, magac qabiil inkuma kiciyaan, maal idinkuma sasabaan, malaayiin dollar inta soo qaataan shilima idinma daadiyaan? Cashara idiin noqoto. Waxaan idin dhihi jiray, war xisbiga Republicanku hadduu guulaysto oo aad dimuqraadi u codaysaan, Republicanku waa idin ciqaabi. War dimuqraadi haddaad u codays, haddaad Republican u codaysaan oo dimuqraadi guulaysto, dimuqraadi waa idin cadaabi. War ka dhex baxa, war ka dhex baxa, war ka dhex baxa. War gaala is hardinaysa ka dhex baxa. War gaala kuraas ha kula tartamina. War u daaya waxooda, war qurunkooda u daaye, war gaalnimadooda u daaye, war ha kula tartamina, u daaye. War faraha uga qaada, war ha kala dhex gelinina, war idinma qaado. War gaalka caddaanka waa gaal caddaana, hubkiisu haystaa, in adeerkii baa garab taagan, waa ilmaadeer, waa is yaqaanaan, nambaray kala leeyihiin, tuula tuula iyo degma degma weeye, iskuma gudbi karaan, waa is yaqaanaan. War Soomaaliya u downtown baad fadhidaa, meelaha jokoruhu degan yahaad degan tahay, carruurtaadii gaaloobe, adigu yidhina khatar baad ku jirtaa. Ka bax, dantaada garo. Soomaaliya ha la walaaloobo oo gacmaha la isqabsado oo masaajidada ha la buuxiyo oo xijaabka ha la dhowro oo ha looga digo jaaliyadda. Ka dheeraada, mudaharaad ha gelinina. Wax idinka galay ma jirto, faraha ka qaada, diintiina ku dhega, tawxiidka qabsada, cilmiga ha la barto, Qur-aanka aan baranno, sunnada Nabigeenna aan baranno calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda aan baranno, tafaasiirta aan raacanno, Siirada nabigeenna aan barana calayhi salaatu wasalaam. Cize iyo sharaf iyo wanaag diinteennaan ku leenahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War adigaa maskiinka ah, war adigaa qaxootiga ah, war adigaas gaajaysan baa lagaa baqaya caawa. War ninka multimilyaneerka ee ah madaxweynaha qaaradda shanta qaaradood dowladda ugu xooga badan iyo caawa kaa baqaya oo kaa gariirahaya oo sariirtiisa seexan la oo saas u gariirahaya. War cize iyo seebaan marka waayahay Etoobiya iyo Kenya isaga dhicin weynay? Seebaan Uganda dalkeenna uga saari weynay? Seebaan uga saari weynay? Seebaa ciidan qaran loo waayey? Seebaa ciidan qaran loo waayey? Soo maaha tuug mujrimiina dalkii gatay? Soo maaha mujrimiin baa dalkii gatay? Soo maaha dal iyo dibadba waana la gatay? Soo maaha waana la gatay? Soo maahan waana la ka baayac mushtaray? Soo maahan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay qoom ma dooriyo oo kama saara dhib ilaa iyagu ay isdooriyaan. Ya kama saara colaad iyo abaar iyo cabsi iyo faqri iyo dowlad la-aan ilaa ay isdooriyaan. Kulligiin waxaan kugu yeerayaa Ilaahay aanu toobad keenno, aan istikfaarsanno, aan diinteenna qabsanno, aan ku walaalowno. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhacaan baan nahay, isku rabbi baan nahay, isku nebi baan nahay, isku qabiil baan nahay. Qabiil Soomaali la yidhahdo, Soomaali baa la yidhi, Soomaali, Soomaali, wax kale lama oran. Soomaali, qabiilka Soomaali la yidhahdaa la yidhi, wax kale lagu maro. Soomaali baata, gaal kasta iska dhig, Soomaali baata, kaalay, diintaada usoo noqo. Walaalayaalo, waxaan ku gabagabaynayaa isu naxariista, isu naxariisto, abaaraha dadka haysta u naxariista, oo dadkiina u naxariista, oo isu tura, oo siyaasadan malcuunada ka baxa, dantiina garta. Siyaasadaadu waa Qur-aankaaga, waa sunnada rasul, Qur-aanka Ilaahay, waa sunnada rasuulkeena alayhi salatu salaam, waa siiradii nabigeenna, waa xayaatu saxaaba. Saasaan idinku ogaa, walaalayaalow. Ha mudaharaadin, ha tegin albaabadooda, ha ka qayb qaadan, stadium ha tegin, airport ha tegin. Hadhow dhaho, hadhowta wuu qarxinhayaa lagu dhaho, hadhow waal hadhow. War maxaan idiin digay? Mar dambe Dimuqraadi ha taageerin, mar dambe Republican ha taageerin, mar dambe kaniisad ha u dacwoonin, mar dambe lawyer ha u dacwoonin, mar dambe cid Allah ka soo horta ha u dacwoonin. Allah jala jalaaluhu u dacwood, Rabbulcizati waljalaal u dacwood. Muslim xalaala noqo, gacmaha isqabsada, dalkaana sharaf ugu noolaada. Khayaano iyo crime iyo laf iyo dowraan iyo wax isdabamarin ganacsigiina ka dheereeya, dantiina raacda. Waa laydinla socdaa. In adeerkaabaa ku jaajuusaya, kaad moodaysa eelkaa ku jaajuusaya. Waraaqiina isku duwda, masaajidada waraaqiina isku duwda, jaaliyadahu waraaqiina isku duwda, habaysta waxa ku soo galaya, waxa kaa baxa isku duwda, wax walba xisaab xilmala sameeya, waraaqiina habaysta. Ninkii day care leh iyo ninkii le home health care iyo ninkii le ganacsi iyo ninkii dukaan leh, taxiga iska bixiya. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Columbus markaan kasoo kacay, yaa albaabka masaajidka maalin aan live aan idinkugu jiray, yaa gaala albaabka soo garaacday. Waa 2 weeks, 3 weeks ago. Saa waa laba nin oo askar ah iyo nin qoladan detectiveska, haddii Ilahay ku idmaayo, wax baarbaara oo dhar caddaana qaba. Soo yiri: "Nin baan goobahayaa la yidhahda Hebel, nin la yidhahda Hebel yaan goobahayaa. Waa tax return ku xareeyaa, kan buu waxeeyaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, magaciis baan idhi." Walaalayaalow, marka waxaan idin leeyahay, wixiina isku duwda, walaalooba, gacmaha isqabsada, qof walowba saa u toosnow, sharciga ilaali, traffic lightka ugu yar ilaali. Waad maqlaysiin, xataa kii red light crossa waa la tarxiilahayaa. Ilaah nala tarxiilo kulligayo, kulligayo anigu aan ku jiro, Ilahu nala tarxiilo. Ilaahu baasaboorada ay naga qaataan oo na tarxiilaan dalkanaga hooyo. Ilaah aan ku dhimana haddii Ilahay ku idmaayo. Niceliya arla Islaam aan ku dhimano. Anigu ma ihi ragga idin dhaha dega. Bal maxaa laga helay dega? Ragga idin lahaa dega, dega, raggaala dega, dega, ban bay idin sheegeen culammana. Wallahi bayse kuwaas u ahayn kuwa idin lahaa baasaboorada qaata, qaata, qaata. War yaa Ilaahay nooma ogola dulli iyo darxuma inaan ku noolaana Soomaaliya. War Rabbulcizati nooma ogola. إن الذين توفتهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Kuwa malaa'igtu nafta ay ka qaadayso iyagoo daalimiin ah, Qaaluu fiima kuntum, war xaalkiinu muxuu ahaa? Seebaad ahaydeen? Seebaad ku sugnaydeen? Qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Waxay dhahayaan, we were weak in the land. Waxaan lahayn kuwa la tabar yaraysto oo dacofo ah oo masaakiin ah oo loo caga jugleeyo oo la iska xirto oo la iska cayrsado oo digyo dam loo dhaho oo baqaya oo baqayo cararaya. Saa Ilaahay yidhi: alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha? Soo arlada Ilaahay waasic maahan oo markaas aad u haajirtaan? War carruurtiina la haajira, war nafteenna aan la haajirno, war carruurteenna aan la haajirno. War carro gaala aamin maaha. War maantay haddaad badbaadi, berrita ma badbaadaysid. War maanta mid fayow hadduu kula joogo, berrita ma fayooba. War waa la kala baqayaa maahana indhaha lagaa daawan. War wallaahi hadday xabadda isku bilaabaana adigaa hoosta lagugu dhighayaa. War hadda ha laga haajiro, war aan ka tagno, war annagoo fayow oo fiican aan ka tagno intaan xerooyinna la ku xaraynin. Waraa 9/11 markay dhacday waxaa la dhisay xerooyin waaweyn baa la dhisay. Saa la yidhi muslimiinta loo dhisa, lagu xareeyo. Haye, muxuu Trump soo bandhigay? Maxaa la soo bandhigay? Ha isliis gareeyeen bale qof kastoo muslima calaamad muslim halkaa ha looga qoro. Yuhuudda waxaa soo bandhigtay muslim magaciisa ka isqariyaba ha la xiro, ka ismuujiya fiican bay dheheen, ka isqariya ha la xiro, ka ismuujiya aba roon haddii la gudmayo. Sababta waxay ku leeyihin nimanka argixisada ah gar lama baxo, cimaamad ma xirto, khamiis ma xirto, kitaab qur'aana ma qaato, masaajidka ma aado, wadaad wadaad ba iskama dhiga, gaalgaal bu iska dhigaa. Kuwa yani garku xiiranayaa, xataa qaarkood sida gaalada u labisanayaan, markaas isqarxinaya, gaal buu soo keysinaya. Gaaladu waa taqaanaa marka ninka iyo gabadha xijaabka qabta lagama cararo, way yaqaanaan. Waa muslimad, waa la yaqaanaa, tan waa muuqanta. Midda isqaawinayso heble Siciide ama Faadima ama heble la leeyahay ya ama Weris ama Warsan ama Khadiijo la leeyahay ee muslimadda ee haddana gaashaas ka dhigtay, taasay wallahi xirayaan iyo billahi talahi kana shakinayaan mana daynayaan. Marka gabadha muslimadda laakiin waa laga haybaysanaya, waana la ixtiraamaya. Waa muslimad wey, maasha, waa gabar muslimada wey, waa yaqaanaan xijaabka. Kaniisadahooda Maryamo u xijaaba, Biblekooday ku taallaa. Naagahooda xijaabta ama naaniska ay dhahaan ama kuwa yahuudiya kristaanba waa yaqaanaan xijaabka, waa yaqaanaan. 50 sano ka hor waa xijaaban jireen, naagahoodu waa asturnaayeen. Haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaan idin leeyahay, dad yahow, waan kuu gabagabaynayaa, aan midowno, aan gacmaha isqabsanno, yaan diinta laga tegin, yaan la baqin, dalkeennina ha loo haajiro. Ku talagal adoo niyaddu kaaga haajirto, kaaga jirto inaad haajirtid oo baxdid, waa Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yakhruj min, qofkii ka baxa gurigiisa muhaajiran ila Allah yajid fi lardi muraaqaman wasaca. Ilaahay baa ballan qaaday, risqi baan siinaynaa yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, marka waxaa weeye asxaabtiina iyo Nebi Maxamed sal slam Makay ka tageen, Madiinay tageen, walaalahood baa soo dhoweeyey, dhulkiibay furteen, caalamkay gacanta ku dhigeen. Nimankii gaajada la dhicdhici jiray boqoray noqdeen, caalamka ayay governors iyo guddoomiyayaal iyo maaragtay madax ka noqdeen. Xagga waqooyigana waxay ka gaareen muslimiintu Siberia, koonfurna waxay ka gaareen Sierra Leone, ilaa iyo Koonfur Africa ka gaareen. Galbeedkana waxay ka gaareen magaalo la yidhaha Tookh oo caasimadda Baariis salkeeda ku taala, haddii Ilahay ku idmaayo. Xagga barigana waxay ka gaareen China iyo Shiinahay ka gaareen. Caalamkay muddo yar gacanta ku dhigan. Walaalayaal, naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Qoom baan nahay Allah diintiisa ku cizeeyey. Cize iyo sharaf iyo wanaag meel kale haddaan ka doonano, Ilaahay waana dulaynayaa. Walaalayaal, weligay 17 sanaan joogaa dalkan dembi kama gelin, weligay dembi kama gelin, xabsi ma gelin, oo waxba isma dabamarin, oo gaal iyo muslimba ma dulmin, sababtoo ah nabad baan ku soo galay oo cidna ma argagixin. Nabad baan ku soo galay, ballan baan qaaday inaan nabad ugu noolaado, inaanan cidna dhibin, inaanan cidna dulminin, inaan argagixiso kaalmayn, inaanan wax isdaba marin. Ballantii baan ku joogaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mu'miniintoy, ballantii Ilaahay oofiya sidii Alla u yiri, ka soo baxay idinkuni. Dalkan nabad ugu noolaada, sharaf ugu noolaada, dadka ixtiraama. Shacabka Maraykanku waa shacab fiican. Siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay Zionistaha ah ee maaragtay radicalska ah Iyo maaragtay kuwa extremistaha kiristaanka ah, fundamentalistaha kiristaanka iyo fundamentalistaha iyo xag jirka Yuhuudda ayaa dhibka wada, haddii Ilahay kudma Islaam nacayb abuurahaya. Laakiin waxa kan waxaa ka dambeeya Putin baa ka dambeeya. Caawa Ruush waa laga dabaaldegayaa, caawa Putin waa dabaaldegayaa. Millions baan bixinay buu yidhi, billions baan bixinay buu yidhi, dad badan oo madaxa nala shaqeeyuu yidhi, civil war baan abuuraynaa buu yidhi, waa burburinaynaa buu yidhi. Haddii Ilahay ku idmahayo, Maraykan dhaqaalihiisa, militarigiisa, bulshadiisa, siyaasadiisa dagaalla sokeeyaa ka holcaya. Hadda Soomaaliya waa bilaaban baan u malayn mar dhowe. Diyaar garooba. Caddaankaa islayn oo caddaan iyo madow baa islayn oo caddaan iyo Hispanic baa islayn oo madow iyo Spanish baa islayn oo adigay kulligood kuu midaysan yihiin maadaama aad Muslim tahay. Diyaar garow saad u qixi lahayd hadda, diyaar garow. Cajalada soo socotane "Qaxootigow qaxa" weeyaan ciwaankeedu, "Qaxootigow aan qaxno" weeyaan ciwaankeedu, insha Allahu tacaala. Dalkii Soomaaliyana nabad baan ugu baaqay, culimo iyo caamo, yani madax iyo minjo, qorbahana in la midoobo, dagaalada sokeeyana aan ka baxno, qabyaaladana aan ka baxno, kuwa qurunka nala dhex taagana aan ka baxno. Mudaharaad iyo meel istaag iyo gaala aaditaankeed inkuma ogi. Ka dheeraada, war ka dheeraada, war yaan lagu sawirin, war magacaaga yaan la qoran, war joog, war yaan gardaduub lagu xirin, war ninkii asaga ahaa waa ku daawanaya, war ciidamadiisa waa shaqaynahayaan, war kaamaradiisa waa furan tahay, war joog. War shalaan dimuqraadi inkaga digay oo kuwa kale inkaga digay, war gaalaha kale taageerina idin yidhi. Markaan idinka yaabay baan idin yidhi, haddaad kolba codaynaysaan, odagaan waalan u codeeya, odagaan waalan u codeeya. Saasay iga ahayd. Allahuma hal ballaqt? Ilaahu waa gaarsiiye, Ilaahu waa gaarsiiye. Allahuma fashhad. Wassalaamu calaykum waraxmat.